Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si weliba inoo maqlaysaanba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha. Waa barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle aanu ku soo qaadan doono, idinkana aad ku dhegaysan doontaan. Hadduu eebow raali ka noqdana, waxaa ka mid noqonaya ehelada wiil yar oo laga xaday gudaha cisbitalka SOS ee magaalada Muqdisho ayaa dib u helay wiilkooda. Haddaba falkaasi lagu soo helay cunuga yar qaab ceenkee ah ayuu ku dhacay ama u suuro gashay inay ku soo helaan cunugooda yar?
Waxaa ku helnay dad oo maaragta gabadha agteeda deganaa diris ay yihiin aan noo soo gasheen, Facebookeyna soo dhigeen.
Waan gartay.
Annaga marka sidii aan ku raadinay dadkiina waa daba kacnay oo lambaradoodii iyo waxoodii dhan waa ahaynay. Calaatool waxaa ku wareejinay ciidanka iyo CID da. Gurigii waa noola tilmaamay, sidii aan gurigii ku weerarnay. Bacdeen waxaa helnay naagtii iyo cunugii.
Barnaamijka Qubanaha ayaanu ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah ehelada iyo dariska waa cidda ay dhibaatadaasi qabsatay ee dib u helay cunugooda yar ayaanu barnaamijka dhegaystayaal kusoo gudbi doonaa wareysiyo Shabeelle siiyeen arrinkaasna uga hadlayaan. Sidoo kalena caawa qodobada barnaamijka aanu ku soo qaadan doono, idinkana aad ku maqli doontaanna, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo hadal qaaday maanta arrimo la xiriira dadka siyaasiyiinta iyo waa dadka siyaasiyiinta ee mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo. Haddaba madaxweynuhu muxuu ka yidhi arrimahaasi?
Laakiin dumin yaa jirta markii laga hadlaayo dowladnimadoo dhan in geedka jirida loo gooyo oo loo diido xasilooni loo diido oo la bilaabo waxyaabaha aan naqaano oo qallaaso siyaasadeed iyo khilaafaad oo laga hadlo dowladdoo dhan in la bedelo oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo. Taasi waxa weeye waa dumin weeye, ma aha mucaarad.
Barnaamijka Qubanaha ayaanu dhegaystayaal caawa ku soo qaadan doonaa hadalkaas uu madaxweynaha Soomaaliya maanta ka jeediyey shirweyne culammada Soomaaliyeed uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale caawa qodobada barnaamijka aanu ku soo gudbin doono, idinkana aad ku maqli doontaanna, waxaa ka mid noqonaya xubnaha maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa weli ku shirsan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maamul goboleedyada madaxweynayaasha kale ah Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Galmudug ee wadaan qorshe ay ku dhawaaqayaan madal cusub ay ku midaysan yihiin saddexda maamul goboleed. Haddaba barnaamijka ayaanu dhegaystayaal caawa kusoo gudbin doonaa xog ku aadan arrimahaasi. Sidoo kalena caawa qodobada kale ee barnaamijka aanu ku soo qaadan doonno, idinkana aad ku maqli doontaanna, waxaa ka mid noqonaya rag hubeysan ayaa caawa dhac ku aadan mootada nuuca loo yaqaano bajaajka ka geystay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba falkaas qaab ceenkee ayuu u dhacay, maxayse ahaayeen ragga dhaca geystay?
Waxay ahaayeen kolley masixi karno, kolley wiil bay meesha mooto kula dhageen, mootadii ka tuureen, dadkii deriska ay ka dabaqayliyey mootadiina. Wiilki waa macnaha markii dambe dadkii islaan ka dabaqayliyeen, waa wiilka wuu ka haray, wuu ka fuqay, waa iska tuureen, ayakiina way la carareen kolley mootadii.
Barnaamijka Qubanaha ayaanu dhegaystayaal caawa kusoo gudbin doonaa wareysi arrinkaas la xiriira. Sidoo kalena caawa qodobada kale ee barnaamijka aanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si kulul u dhaliilay xildhibaanada kasoo waa xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabelle. Haddaba Yuusuf Dabageed muxuu ku dhaliilayaa ama ku eedeynayaa xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle?
Baarlamaanka intiisa kale runtii xaqiiqadii reer Hiiraan dhibay ku qabaan. Ma ahan dhibaatadu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ma ahan dhibaatada Hiiraan haysato oo Shabeellaha Dhexe aynan la qabin. Waxa waaye ood naga gudbinaysiin xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan ayaa 24-ka saac mooshin la daba rogo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhibaato la daba taagan maamulka Hiiraan bedela heer gobol iyo heer degmana dhaho waaya.
Barnaamijka Qubanaha ayaanu dhegaystayaal caawa ku soo qaadan doonaa hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Sidoo kalena caawa qodobada kale ee barnaamijka aanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya xubnaha guddiga joogtada baarlamanka Puntland oo Muqdisho ku sugan ayaa shiro la leh xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Shir maanta ka dhacay xarunta baarlamanka ee Villa Hargeysana barnaamijka ayaanu dhegaystayaal caawa ku soo qaadan doonaa.
Sidoo kalena caawa qodobada barnaamijka aanu kusoo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa. Haddaba muxuu ka dhawaajiyey? Barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu caawa kusoo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha Wararka Idaacadda Shabeelle, istuudiyaha magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaa caawa howlgallo ka wada qeyba ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaafadaha qaar oo ka mid taha xaafadda Taleex ayay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya howlgalla amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameynayaan. Haddaba barnaamijka ayaanu kusoo gudbin doonaa howlgalladaasi wuxuu kusoo kordhay, hase yeeshee iminkaanu eegno. Maanta waxaa ehlada wiil waa cunug yar oo ka maqnaa ee dib u heleen kadib markii la sheegay in haweeney ay ka xaday cunugaasi yar oo wakhti kooban dhalnaa cisbitalka SOS ee magaalada Muqdisho. Haddaba dhacdadaasi qaabkay u dhacday iyo weliba qaabka loo helay cunugaasi maqnaa oo ehelkooda ay baadigoobayeen ayaan waxaan ka wareysanay qaar ka mid a dadkii dariska la ahaa iyo qaraabada la ahaa dhibaatada qoyska ay qabsatay.
Walaal, dhacdada micnaha aniga oo ah Cali Xuseen Jimcaale oo ku magaca dheer Cali Soos, saaxiib maanay, waxaan ka tirsanahay dhalinyarta degmada Hiliwaay, gaar ahaan xaafadda Suuq Xoolaha, ma garad?
Waan gartay.
Saaxiib macaanay, guuleedow, waa jimcihii 4 saac ayaa wiil saaxiiba aan nahanay oo suuqa xoolaha ka shaqeeya oo suuqley wada nahanay ayaa micnaha wiil ugu dhashay Soos. Ayaa markii ugu dhashay naagtii dhashay ayaa micnaha kalaamiso iyo maarkino dhiikar ahaye. Marka cunugii waa laga fogeeyey. Markii laga fogeeyey waxaa haysay gabadhi gabar oo la dhalatay, ma garad?
Haye.
Marka maadaama gabadhii oo laga fogeeyey oo habriirtii cunuga haysay ayaa salaada maqrib ayaa micnaha ee gashay. Salaada maqrib markii ee gashay oo soo laabatay cunugii ayay weysay, ma garad?
Waan gartay.
Gabar oo ayaga la joogtay micnaha oo kaalmeynaysay oo maaragtay oo dhicil xun oo iska wareegaysa oo soo dhex jirtay ayaa ahayd, ma garad?
Haye.
Cunugtii marka way qaaday, waxay geysay degmada Hodan ayay geysay, ma garad?
Waan gartay. Marka kaalmeynaysay maxaad ula jeedaa? Ma dadkii oo cunuga u dhashay oo ehelka meesha jooga miyay la socotay mise?
Maya, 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 micnaha mataqaanaa gabar meesha ku foolinaysay ayay micnaha oo ehel kale ayay la joogtay. Gabadhan marka oo dayacan ay aragtay sidii ayay kaalmeynaysa, ma garad?
Haye, oo cunuga ku qaadatay.
Haa, sidii ay ku qaadatay, ma garad?
Waan gartay.
Marka saaxiib, saakii ayaa Facebooka ayay soo dhigtay cunugii iyo ayagii sawirkeeda, ma garad? Marka guuleedow, marka wax la yaab leh ayaa ahayd. Annagana aad iyo aad ayaan u murugsaneen xalay iyo habeen hore, laakiin caaw waan faraxsan yihiin degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha, ma garad? Naagta kale iyo ayadii ayaa CD ayaa loo gudbiyey, ma garad? Naagta kale degmadii oo Hodan ayay micnaha ee degneed.
Waan gartay.
Marka degmada Hodan marka waxay la soo xiriirtay maamulka SOS ay la soo xiriirtay, sidii ayaa micnaha marka gabadhii loo raacay. Gacanta SOS markii waxay kusoo dhigeen 9:30 oo galabnimo, ma garad?
Waan gartay.
Annagana wiilkeena waxaa helnay 11 saac 25 daqiiqo.
Haye.
Waa Ilaahay mahadiis, waa aad iyo aad ayaan u faraxsanaa caaw. Ilaa shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore waa murugaysaneen, waayo walaalkeena oo micnaha oo ubadkiisa ugu horreysay micnaha oo laga xaday layaab iyo firri ayaa noo yahay, ma garatay guleedow?
Waa tahay. Marka naagtii cunugii qaadatay laamaha amniga miyaa xireen?
Haa, gacanta ayaa loo wareegay, CD ayaa micnaha lagu wareejiyey, ma garat?
Haye, bal dareenka qoyskii cunuga ka maqnaa siduu noqday?
Dareenkii wallaahi billahi shalay iyo daraad lama soo koobi karin, ma garat?
Haye.
Caawna barnaamijkii oo xalay iyo habeen madood barnaamij ka duwan, farxad iyo rareen iyo welina naga socota, ma garat?
Waan garta. Marka cunugii bal xaaladiisa ma isbedeshay mise?
Maasha Allah, maasha Allah, cunuga waa xaaladiisa dhagdhag waay, ma garatay?
Haye.
Marka xitaa waxa xataa khayr xataa aan kuga sii karaa cunuga adeerkiisa, ma garatay?
Igu dhib.
Waa kana la hadal idaacadda Shabeelle waay.
Bal adoo magacaa ku bilaabaya, bal cunuga la xaday maxaad u ahayd?
Magacayga Cabdulqaadir Ibraahim Cali oo ku magac dheer Igu Joogso. Cunuga la xaday adeerkiisa ahay.
Haye, bal dhacdada qaabkay u dhacday sideese ku hesheen?
Abu, waxaa ku helnay dad oo maaragta gabadha agteeda deganaa oo diris ay yihiin aan noo soo gasheen, Facebookeyna soo dhigeen.
Waan gartay.
Annaga marka sidii aan ku raadinay, dadkiina waa daba kacnay oo lambaradoodii iyo waxoodii dhan waa ahaynay. Calaatool waxaa ku wareejinay ciidanka iyo CID da. Gurigii waa noola tilmaamay, sidii aan gurigii ku weerarnay. Bacdeen waxaa helnay naagtii iyo cunugii.
Waan gartay. Marka ma naagtii cunugii qaadatay miyaa soo dhigaysa baraha bulshada mise dad ka war helay?
Maya, dad oo iyaga diriskooda ah oo ka war helay oo naagtan inaysan dhalin oo ogaa, because qof dhalay ee maaragta keligiis intuu isbitaal yimaado, intuu dhalo keligiis sooma soo baxaayo.
Haye.
Marka haddeertan dadkii diriska ayaa tusaalahaas la siiyey wax walba caawa horta maba qiyaasi karibo, ani ma umalaynayn in cunugaas la helayo.
Waan gartay. Bal naagtii marka falka ku dhaqaaqday halkee ku dambeysa?
Naagtii fal ku dhaqaaqday CID day ku jirtaa hadeertaan, baaritaanaan ku socdo qaabka ay ku qaadatay iyo waxay ka damacsaneed kolley waa la weydiinaa dheheen ciidanka CID da joogo.
Dhacdadii hore wallaahi wax laga sheegi karo ma lahan. Naagta meesha ay la joogjoogtay, marka uun ayadoo cunugii la maqan laha la arko xilliyada maqribtii oo la aaday. Hadda marka war maxaa noogu soo xigtay inay meel ku qariso, guri ay geliday oo muxuu ahay islaan diriska ay soo sheegtay, ay dhahday cunugii meeshaasoo joogaa, anaan og Facebooka ay soo dhigtay oo la dabagalay oo muxuu ahay hadda CID da ay jiraan oo warbixin saas anaga nalama siinin oo dadkii meesha ay ku jiraan. Muxuu ahay wixii warbixinana guryaha la isku imaaha nagula dhaha.
Haye, bal dhegeystayaashu sharax arrintu sidee u dhacday, goormeese dhacday?
Maalintii Jimcaha aheed oo galabtii 12-ka ay aheedo, maqribadii, xilliyada maqribada la isku diyaarihayay ay aheedo wa.
Haye, maxaa dhacay marka markaas?
Markaas naagta maalmihii maalintii oo dhan naag islaanta intay foolaheeda gabadhay la joogjoogtay, meeshaanaan joogaahoo gabar walaashay oo qalanaa la joogaahay ugu sheekeyda dadki joogay. Kabacdina waxaa dhacay inay cunugii laf baxsato markii maqribka la isku aadiyaba.
Waxay ahaayeen kolley masixi karno. Kolley wiil bay meesha mooto kula dhageen, mootadii ka tuureen, dadkii deriska ay ka daba qayliyey. Mootadiina wiilkii waa macnaha markii dambe dadkii islaan ka daba qayliyeen, waa wiilka wuu ka haray, wuu ka fuqay, way iska tuureen, ayakiina way la carareen kolley mootadii.
Marka mootadii miyay kaxaysteen?
Way kaxaysteen, haa.
Maxay ahaayeen?
Walahi ma garanayno waxay ahaayeen.
Marka dhacdada halkee ka dhacday?
Waa xaafadda Hodan.
Ka dhankee?
Dhanka adiga xagga Bangaariyada u dhow.
Haye, marka ma qoryay wateen ragga waxaas falkaa sameynaya?
Koley haa, biskoolada koley qoray siteen umalayna, xabadayna ku rideen markaan albaabka kasoo dirnay.
Maxaa gaaray marka wiilka mootada waday?
Walaahi walaalo wax gaaray hadda koley markii uu naga cararay, annaka koley markaan dadkii ka daba dideen oo ka daba dideen, waa wiilka wuu ka degtay, gacana wax ka gaareen, xabad baa ku dhacday, xabadii may ku dhifteen, way dardasiiyeen, ma garanayno, isaga uu naga cararay.
Haye, ciidan yimid ma jiraa goobta?
Wax ciidana maana arkay.
Waa gartay, jawigu waa sidee haatan?
Walaahi sigu hadda waa iska degan yahay, wixii dariska dadkii ma xaafadaha maan banaanka iska soo baxa maan, hadda wax kaloo ciidama iyo maana arkay.
Goobjooge kaag dhoweed agagaarka Bangaariya halka dhacdadu ka dhacday ayay ahayd oo idaacadda Shabeelle u sharaxaysay ragga hubeysan ee dhaca caawa mootada nooca loo yaqaano bajaajka u geystay falkaasi uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Barnaamijka qubanaha ayaad dhegaysanaysaan Shabeelle Muqdisho Soomaaliyana oad la socotaane. Bal iminka aanu eegno madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa maanta hadal dhinacyo badan taabanaya uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amniga ee dalka iyo dhaqaalahaba. Waxa uu ka jeediyey shirweyne culammada Soomaaliyeed uga furmay magaalada Muqdisho. Hadalkii madaxweynaha oo meelo badan oo muhiima uu kaga hadlay, bal aan wada dhegaysano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada ee halka nala jooga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, culimmada Soomaaliyeed ee nooga kala timid dibadda iyo gudaha, dhammaan marti sharafta kale, bahda saxaafadda, kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan ka soo wada qayb galno culimmadii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka runtii ee indhergarab ku ah, indhaha u ah ummadda Soomaaliyeed, hadday ka yimaadeen dibadda iyo gudahaba, iyo dowladdooda inay maanta goobjoog ka wada yihiin shirweynahan oo ah sanadkii ugu horreeyey oo magaalada Muqdisho lagu qabto. Waxaan rajeynaya insha Allah sanad walba inay noo noqoto caado, noo noqoto oo intaan uu ka sii ballaarto hadduu Eebbe yidhaahdo. Xaqiiqatan shirweynahan maanta dowladda iyo culummadu ay goobjoog ka yihiin, ay soo wada qabanqaabiyeen, ay ka wada shaqeeyeen, macnaheedu waxay tahay in la gaaray wakhtigii culummada Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen kaalintoodii sax ahayd iyagoo midaysan. Waa ku faraxsanahay inaan arko maanta culummadeennii oo midaysan iyo dowladdoodii oo wada shaqayn toos leh. Mawduuca laga hadlaayo saddexdii beri soo socotana ay tahay culummada Soomaaliyeed iyo dowladdu inay lahaadaan wada shaqayn, ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga, arrimaha dib u heshiisiinta. Tan labaad, inaan ka hadalno maxaan ku yidhaahdaa xagjirnimada iyo sidii looga hortegi lahaa ama sidii loola dagaali lahaa. Xaqiiqatan xagjirnimadu annagu waxay noo geysatay dhibaatooyin aad waaweyn, ay ugu horreyso inay la dagaalamaan xagjirka oo annagu aan dhahno argagixisada, dowladnimadana inay la dagaalaan ay cadow ku yihiin, inay cadow ku yihiin shacabkeenna iyo dadkeenna ay cadow ku yihiin, inay cadow ku yihiin diinteenna suuban ay cadow ku yihiin, inay cadow ku yihiin quruxdii iyo sharafkii dalkeenna uu lahaan jiray ay cadow ku yihiin. Sidaas darteed waxaa weeye in culummadu Soomaaliyeed oo midaysan ay saddexdii biro soo socota ay uga hadlaan sidii loo cadowgaas ummadda Soomaaliyeed looga qaban lahaa, iyo wada shaqayn buuxda culummada Soomaaliyeed iyo dowladdu ay u lahaan lahaayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sharxo oo warbixin yar idinka ka siiyo waxa aan ka wada shaqaynayno iyo caqabadaha na haysta. Caqabadaha na haysta waxaa laga yaabaa qof walba inuu si u arko, laakiin iyadoo dhab ah waxay tahay waad la socotaan qaraxyada iyo burburka ay geysanayaan qolooyinkan xagjirka ah, qolooyinkan argagixisada ah, ay ku xalaalaysteen dhiigga shacabkeenna ee muslimiinta ee Soomaaliyeed, ay ku xalaalaysteen ama ay burburiyaan dunyadeenna ay burburiyaan. Taas waa mid waxay ay cadow ku yihiin. Waxyaabaha caqabadaha dalkeenna haysata waxaa kaloo ka mid ah oo aan wada ognahay qabyaaladda oo dhowr jeer lagu soo celceliyo, iyo waxa aan u naqaano awood qaybsiga, oo runtii dee markii laga hadlaayo dowlad wanaag, marka laga hadlaayo meelay ka soo geli karto in qabiil wax lagu qaybsado ma garanayo meeshay ka soo geli karto, meel ay ka soo geli karto qarannimo iyo qabiil ama qabyaalad ma garanayo. Annagoo doonayna inaan caalamka la tartanno oo dalkeenna runtii uu noqdo waddamada ugu wanaagsan, haddii aan awood qaybsigeennu uu ku salaysan yahay sida ay tahay, waxay la tahay waa soo aragnay 18 sano siday wax ahaayeen. Haddana haddii aan laga gudbin, waxay la tahay waxaan gelaynaa muddadaasi muddo ka dheer oo tiya ayaan gelaynaa. Waxaa la sheegay dhibaatooyinkaan qabno waxa weeye dhaqan xumo siyaasiyiinta ah ama siyaasadeed, oo runtii aan la garanaynin qofkan siyaasiga ah waxa uu u yaqaano mucaarad iyo waxa loo yaqaano dumin. Mucaaradku waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan in lagu kala fakra duwanaado, qof walba ra'yigiisu soo jeediyo, uu ka hadlo program iyo agenda, uuna sheego solution, xalkiina uu ku daro, uu yidhaahdo maalan dowladdu brograamyadaasi way ku khaldan tahay, waxa weeye solutionka xalkuna waa 1 iyo 2 iyo 3. Taasi ma aha mucaarad, ma aha. Waa qof doonaya oo constructive ah oo doonaya inuu dowladnimada, maxaan ku rahaa, gacan ka geysto dhismaheeda. Laakiin dumin yaa jirta. Markii laga hadlaayo dowladnimadoo dhan in geedka jiridda loo gooyo oo loo diido xasilooni loo diido oo la bilaabo waxyaabaha aan naqaano oo qallaaso siyaasadeed iyo khilaafaad, oo laga hadlo dowladdoo dhan in la beddelo oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo, taasi waxa weeye waa dumin weeye, ma aha mucaarad, ma aha. Iyada naftigeeda waa caqabadaha na haysta. Waxaana haysta faragelin shisheeye oo runtii muddooyinkii dowladnimadii ee naga burburtay kadib ee caado noqotay, bacdamaa aan noqonnay, maxaan ku raahdaa, weak aan noqonnay ama aan tabar darnaanay, in cid walba ay isku daydo wixii ay ka heli karto ama saameyn ama dhaqaale ama dana kale inay Soomaaliya faragashato. Taasna haddii xitaa ay ku heshiin lahayn Soomaaliya inay istaagto, waxba maba ahaateene, iyaga dhexdooda isu diidaya. Maxaa yeelay mid walba wuxuu rabaa saameyn ka badan kan kale inuu lahaado. Iyo annagoo u fuudeennay oo dadkeennu inta badan ay aamineen haddii beesha caalamku aysan garab taagnayn inaysan dhaqaaqi karin. Taasna waxay keentay in dad badan ay isdhiibaan oo laisu dhiibo shisheeye, laisu dhiibo. Burburka institutionska dowladda. Haddaad aragtaan dowlad xoog leh, dowladda xoogga leh waxay haystaa institutions, hay'adaha dowladda oo xoog leh oo shaqeeya ayay haysataa, oo dadka ka shaqeeya ay, maxaan ku raahdaa, lagu shaqaalaysiiyo aqoonta iyo kartida ay leeyihiin, laakiin heebta ay leeyihiin aysan meelna ka soo gelin. Ilaa annaga hadda waxaan ku qaybsannaa waa 4.5 iyo awood qaybsi qabiilaan ku qaybsannaa. Laakiin haddii aan doonayno institutions inuu dib noogu dhismo, waxaa la rabaa laba qof oo walaalo ah haddii ay wax tari karaan qarannimada iyo dowladnimadeenna in garab lagu siiyo laguna taageero. Laakiin haddii la yidhaahdo ha lagu beddelo si, maxaan ku rahdaa, awood qaybsigii sidii ay la rabay ama sidii ay ahayd in laga dhigo, waxa weeye burburka institutionskeenu way ku jirayaan, laga soo bilaabo ciidanka iyo civiliankaba, ciidanka iyo civilianka labadaba. Waxaa intaas ugu daran dhaqaale xumo. Dhaqaale xumo baahsan yaa dowladnimadana haysata. Wax kalena ma aha, aruurintii la aruurinayay canshuuraadkii yaan sidii la rabay ahayn. Maxaa yeelay dadkeennu dowladnimadu waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan fahamsanayn, inay aqoontooda ku yartahay wax dowladnimo tahay, oo dowladnimo loo arko wax qof leeyahay shakhsi ah, laakiin aan loo arag wax ummad oo dhan u dhexaysa oo qof walba uu wax ku darsado. Hadduu yahay qofku shacab, inuu ku darsado, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalihiisa iyo canshuurtiisa. Qof hadduu aqoon-yahan yahay, aqoontiisa uu ku darsado. Qof walba waxa uu isagu karaankiisu way tahay inuu ku darsado, oo weliba qofku u shaqeeya dowladda naftigeeda inuu ku darsado, inuu daacad u ahaado shaqada uu hayo, uusan ka dhigin wax isaga uu leeyahay. Caqabadahaas iyo kuwo ka badan ayaa runtii dowladnimadana haysta. Sida keliya looga hortegi kara ama looga bixi karana waxay tahay annagoo ka shaqeyna dowlad wanaag, dowlad wanaag oo aasaas u ah daacadnimo iyo sida diinteena noo sheegayso ammaanada ummaddu ay u dhiibatay mas'uuliyiinta inay u hayaan, cadaaladna ay ku maamulaan. Taasi waa waxaa la faray qofka mas'uulka ah.
Taas yaa waxaa la rabaa inay u noqoto aasaas u noqoto. Dowladnimadaasi waxaa lagu ilaalin karaa waxa weeye ciidan weyn. Haddaadan ciidan lahayn ma noqon kartid state, qaran ma noqon kartid. Ciidankaasi waa inuu awood u leeyahay dalka inuu difaaco haddii ay tahay cadow shisheeye iyo cadow gudaba. Ciidamadaas waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan amniga iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo xasiloonida inay ilaaliyaan. Haddii dalku uusan ciidan lahayn ama ciidankiisu u kala qaybsan yahay siyaabaha aan sheegay oo hore, dalkaasi ma noqonayo dal istaagan oo runtii la tartami kara ama la jaan qaadi kara caalamka intiisa kale. Tan ugu muhiimsan waa culummada. Tan ugu muhiimsan waa culummada, maxaa yeele culummadu waa indhaha bulshada weyn. Waa culummadu waa dadka keliya ee shacabkeenu ku midaysan yihiin inay dhegaystaan. Markii culummadu ay taageerto dowladdeeda oo caqabadahan aan sheegay ay qayb ka noqoto sidii caqabadahan maxaan ku rahaa looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa, waxaan aaminsanahay 50% dhibaatada Soomaaliya inay yaraan karto ayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay culummadu waxa weeye maalin walbaba dee waxay ka hadlaan waxa xaqa ah, waxa wanaagsan ay ka hadlaan. Marka waxa wanaagsan oo xaqa ah ay ka hadlaan haddii ay ku apply gareeyaan dowladnimada iyo shacabkaasu inay ahaadaan shacab ka dambeeya madaxdooda, madaxdoodana ay ku amraan ama ay kula dardaarmaan sida aan sheegay inay ka shaqeeyaan wax wanaagsan iyo maslaxadda ummadooda, ay ka qayb galaan sidaad sheegteen arrimaha amniga oo qolooyinkan dhibka wada oo runtii argagixisada ah oo xagjirka ah inay bannaanka u soo saaraan oo ay la hadlaan oo ay kala hadlaan sidii dad kalaysan ay ugu biirin, kuwa ku jirana ay uga soo celiyaan. Intaas keliya maaha, haddii xitaa suuragal tahay in aad ka wada shaqaysaan dib u heshisiinta dowladda iyo iyaga. Waxa weeye waa door, waa kaalin culummada Soomaaliyeed u furan. Maxaa yeelay kuwaasi hadday khaldameen oo diinta si khaldan u fasireen, haddaad tustaan maxaanku idhaahdaa iftiinka tustaan oo aad xaqa tustaan, waxaan aaminsanahay shacabkana aad gaartaan in kuwaasi awooddoodu ay yaraanayso. 11 sano yaa 11 sana la marayaa hadda dalkan intuu uu dagaal ku jiro, dagaalkaasu uu yahay dagaal xag jireed, dagaal argagixiso ah. Waxaa soo maray 4 maamul oo anigu aan ugu dambeeyo. Ilaa intee bay sii soconaysaa marka? Waa baaba'een iyaguna, annagana waana baabi'iyeen. Ilaa intee yaan rabnaa inaan gaarno? Waxa baaba'ayana waa ummad Soomaaliyeed weeye. Waxa ka baaba'aya waa wiilasheennii, waxa ay baabi'inayaanna waa wiilasheennii iyo hooyooyinkeennii iyo carruurteennii iyo dadkeennii haldoorka ahaa. Yaan u faa'iideynay marka? Yay u faa'iideeyeen? Waxa weeye Ilaahay hanoo soo hadeeyo, Ilaahay hanoo soo celiyo. Idinkuna inaad kaalintaas qaadataan oo aad la dardaarantaan. Markaad midowdaan, waana midaysantihiin, Ilaahayna ha idin sii mideeyo. Waxaan aaminsanahay inay soo noqon doonaan wakhti ay ahaato, aysan sugin ilaa iyaguna ay tirtirmaan, annaguna dhibaato badan ay noo geystaan, ummado kale iyo shisheeye kalena aysan naga faa'iidaysan. Culummadu doorkoodu waa cad yahay, doorkoodu waa saan sheegay, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed iyo indhaha guud ahaan muslimiinta caalamka. Inaad si saxa ah oo wanaagsan oo runtii nidaamsan aan u wada shaqayno, cadowgaas na wada haysta oo cadowgaasna na wada dhibaya oo dhibka nagu hayana aan isku meel uga soo istaagno. Tan kale waxa weeye caqabadaan sheegay looga hortagi karo waa shacabka Soomaaliyeed iyo culummadooda iyo dowladdooda oo wada shaqayn leh oo wada shaqaynaya. Haddii intaasaan isla helno, waxaan aaminsanahay oo aad ku guulaysataan ama aad si xoog uga shaqaysaan wacyigelinta iyo kor u qaadista wacyiga shacabka Soomaaliyeed, oo aad ku wacyigelisaan in nabaddu ay wanaagsan tahay, nabadduna maxaan ku rahaa keenisteedu ay tahay mas'uuliyad wadareed, dowladdana lagu taageero, gacan lagu siiyo, Waxaan aaminsanahay inay nabadda Soomaaliya ay aad iyo aad isu dhowaanayso. Waxaa kale oo iyagana qayb weyn ka qaadan kara ganacsatada oo Ilaahay xoolihii siiyey, xoolahaasi inay ku bixiyaan sidii dalkan uu nabad uu noqon lahaa, sidii dowladdu u istaagi lahayd, sidii dowladda ay u haysan lahayd dhaqaale ay maxaan ku raahdaa howlaha amniga iyo howlaha adeega bulshada ay ku fuliso, aysan dowladda aadin dad shisheeye oo aysan ka raadsan dhaqaale aysan ka raadsan. Marka iyada naftigeeda waxa weeye waa door ama kaalin culummadu ay runtii ay qaadan karto, shacabkana ay kala hadasho inay dowladdan iyagaa iska leh oo dowladdu waa shacabkii weeye, inay bixiyaan kow nabadgelya kala shaqeeyaan, canshuurtana bixiyaan, ganacsatada saasoo kale lagu dhiirigeliyo inay qayb ka qaataan, inay bixiyaan canshuuraha si dowladdaasi ay u qaadato mas'uuliyaddeeda oo ah arrimaha adeegga iyo wixii la mid ah. Shirweynahan waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo shirweyne taxana ah.